Uga mahad celinaynaa.
Caawa waxaynu markhaati ka noqonaynaa, aanu goobjoog ka nahay horumar runtii aad iyo aad u weyn oo runtii ku aadan dhinaca amniga. Ururka Daryeel qurbo joogta ah runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha badan sida ay uga qayb qaateen arrimaha amniga. Ay runtii aynu markhaatiga ka nahay inay soo wareejiyeen shan baabuur oo loo yaqaano baabuurta barbogsiyada ah, oo runtii aan baabuurta ugu faa'iidada badan dhinaca amniga ah. Baabuurtan awal dadka waxay u isticmaali jireen dana gaara ama fawdo ama wax lamida, laakiin maanta runtii waxaa la rabaa in lagu xakameeyo amniga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan talo iyo runtii iyo baaqba ka soo jeediyo. Degmada Dhabad waa degmo runtii hadda degmanimadeeda ay cusub tahay, soona korayso. Dadka qurba joogta iyo dadka gudaha joogaba waxaan ka codsanaynaa inay horumarinta degmadaas in aynu xoogga iskugu geyno si ay maaragtay horumarkeeda ay kor u aaddo. Waddooyinka uu sheegay guddoomiyahana laftigiisana aynu qeyb weyn aan ka qaadano. Runtii horumarka bulshada oo isxilqaanka ah si fiican buu u socdaa.
Tii caawa farxad bay noo tahay annagoo joognaa hoygii dhaqanka, ugaasku nala joogo, inaan kala wareegno ururka Daryeel shan baabuur oo ay ugu talagaleen booliska saddexda degmo inay ugu shaqeeyaan. Runtii waa uga mahad celinaynaa wakhtiga ay geliyeen, kharashka ay geliyeen, juhdigoodii. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Runtii shaqadii loogu talagalay aad ugu talagasheen in deegaanada looga qabtana, waxaan rajaynaynaa inay qaban doonaan baabuurta hadduu Alla idmo. Si gaara saddexda taliya saldhig waxaa saaran mas-uuliyad gaara baabuurta ilaalintooda, ku shaqayntii shaqadii loogu diray inay ku qabtaan oo shaqadii baabuurta loo gatay ah. Runtii waan rajaynaynaa ayagana inay kasoo dhalaali doonaan shantaa baabuurna.